Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaantiin, maaragtay, meel kastoo joogtaan. Salaan qaaliya kashkilaabta ka soo go'day. Waxaan isdul taagaynaa kolley horta bolitiku waxyaalo badan baa soo cusboonaaday aad iyo aad, waxyaalo badan oo la isla dhex marayana waa jiraan aad iyo aad. Maaragtay, aad iyo aad xagga Somaliland haddii aan eegno, Soomaaliya haddii aan eegno, Ethiopia haddii aan eegno, dhinac kastaba waan taabanaynaa. Reality meeshay tahayna waan isdul taagaynaa annagoon waxba qarin. Odayga waxaad ku ogtihiin wuxuu qariya male. Anu daacaddan ka hadlaa, never ever inaan been sheego. Eexna melihi, dad baa ii malay inaan wax eexdee. Bal hadda dhegeyso. Heshiiskii Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maray, saadladoo socotaan, media adduunka wuu qabsaday. Media Soomaalidana say doonaan ba u sheegaan. Hore baan nigu sheegay, Soomaalidu say doonaan bay wax u sheegaan, say iyagu rabaan bay wax u sheegaan, laakiin media Ethiopia suu rabo wuxuuma sheego ee wixii jira iyuu wax ka yidhaahdaa. Inkastoo hadda ay kusoo badanayaan media Ethiopia qudhadiisa, maaragtay, in yaroo ay soo yara dhex dhigdhiga, kuwa soo dhex dhiga ay ku yara jiraan, laakiin media Ethiopia dhammaantii wuxuu ka hadlaa realityga, kama hadlo waxyaalo beena. Bahad dhegeyso. Media Soomaalida waxaan arkaynaa waxyaalo badan oo la isla dhex marayo. Somaliland iyagu targetka meeshay ka dhigteen waa Somaliland. Niba meesha xanuunaysa iyo xoqdaama la yidhi. Maxaad dhegeyso, iyagu targetkoodu waa Somaliland. They don't care about haddii maaragtay badda Soomaaliya la bixiyo, dan kamale iyagu. Waxaad dhegeyso, badaha Soomaaliya dhammaanteed ba hadday Ethiopia la siiyo, iyagu dan kama leh. Iyagu keliya waxay dhayda kusoo taagayaan Somaliland weeyaan. I don't know waxa u galay, anu ma garanayo. Somaliland maxaa u galay? Waxay ka arkeen waa maxay? Ma dahab baa ku jira? Ma wax kalaa ku jira? Ma waxay leeyihiin oil Somalilandu? Ma garanayo. Xumaanta inta leeg halka ka timid anu ma garanayo. Heshiiska Ethiopia iyo maaragtay Soomaaliya wax Somaliland oo lagu soo hadal qaaday minaan arkin. Still waxaa la leeyahay MOU-gii way ka noqotay Ethiopia. Waa sida laleeyahay. Qaar badan reer Somaliland way soo waceen oo arrinkaa way weydiiyeen. War anu arrinkaa ma maqal. Bal hadda dhegeysta. Thank you ark. War anu arrinkaa ma maqal. De inigu haddaad maqasheen, I don't know. War ninkii wuu nagu ballan furay, war ninka sidan uu yidhi, war ninkii halkan uu maray, maaragtay, qaar badan ba saale yaa saale. Bal hadda dhegeysto. Waxa weeye adan isdejiya, reer Somaliland isdejiya. Maaragtay, bolotiga iyo margiga bini aadamka ku yaalla waa isku mid, dhinacay doon ha u qaadato. Bal hadda dhegeyso. Horta reer Somaliland anu midba horta inii sheegaya, mid waa inaad aamintaan, mid horta inaad aamintaan ood iska dhaadhicisaan. Anigu taasaan idiin sheegaya. Badda Somaliland, Somaliland baa iskale. Walaa Erdogan baan saxeexi karin, walaa Xasan Sheekh baan saxeexi karin. Ayaa ma balukaadiyo xaggeed marteen? Balukaadiyo aqligiinu halkuu jiraa? Balukaadiyo Ethiopia ma kula tahay Xasan Sheekh inay badinta u saxeexdo ay Berbera imanayso? Ma kula tahay? Berbera ma Xasan Sheekh baa xukuma? Somaliland ma Xasan Sheekh baa xukuma? Aqligiina bal horta ka shaqaysay intaadna odhan war amaa nala aqoonsada mayaa nala aqoonsan. Waddankan ayaa iska leh, innagaa iska leh. Ma hadagayso? War waddankana maana aqoonsadaan ama adduunyadu hana aqoonsado ama haddayso, waddanka yaa iska leh? Dadka reer Somaliland baa iska leh. Taa inaad qalbigiisa gelisaan ood is aamintaan ood maaragtay confidence ku noqotaan ayaa loo baahan yahay. Bal hadagayso, adaa laguu baahan yahay Somaliland haddaad tahay, aday Ethiopia kuu baahan tahay adeer. Maxaad aan been isugu sheegaysin? Soomaali baa la kuyan markaas waa warkiini adeer. Ethiopia war reer Somalilandow rakiisa iska dhigina. Anutaa nii sheegayo taa weyn, rakiisa iska dhigina. Wallaahi baan ku idhay inaan anigu Abiy raacayn haddii uu Somaliland ka soo horjeedsado oon Somaliland isgarab taagayo, dhiiggaygaan u shubayo Somaliland. Bal had dhegeysta, marnaba Abiy Axmed ma raacay hadduu ka soo horjeedsado Somaliland, inaan marnaba aana taageerayn. Ha, Abiy Axmed layskuma hadlayn kara baad leedihin. Nin adeer, ninkani bolotig buu yaqaanaa, ninkani adeer maaragtay nin ciyaara maaha. Reer Somaliland aayar isdejiya. Waxba anigu I don't know, anigu waxa inaga sii aan ma garanayo. Okay, reer Somaliland, war horta baddan yaa leh? Dhulkan Somaliland yaa leh? Ma Soomaaliyaa leh?
Xasan Sheekh ma kula tahay inuu u saxeexayo Etoobiya Berbera iyo maaragtay Somaliland inuu u saxeexayo ma kula tahay? Maad dhimateen? Etoobiya ma inay aqbali bay kula tahay? Etoobiya aqligeedu wuu shaqaynayaa. Etoobiya way garanaysaa Xasan Sheekh inuu Hargeysa iman karayn. Meelaadan iman karayn ma saxeexi karaysid. Confidence inaad lahaataan baa loo baahan yahay reer Somaliland. Isku filaasho, aqli iyo maaragtay niyad inaad haysataan baa loo baahan yahay. Propagandada meesha la akrinaya haddaad dhegaysataan ood maaragtay dhagaa u raaraysaan, waad ku waalanaysaan adeer. Maryaa laynaga tuuri. Etoobiya Xasan Sheekho kaalay noo saxeex Berbera marna ma odhanayso. De waa og tahay Berbera cidda xakunta, waa og tahay cidda ka talisa, waa og tahay Etoobiya. Waxaad anigu isu waalaysa aqoonsi, okay, war Etoobiya iyadaa kuu baahan. Runtaan nii sheeg reer Somaliland, Etoobiya iyadaa kuu baahan. Intaad adigu u baahan tahay in la eg bay kuu baahan tahay. Haddii la dhimanay dheer kale iska duwan reer Somaliland. Raggan degdegaya ee maaragtay waxyaalo kale ku akhrinaya ee ma heshiiskii waa laga noqday, heshiiskana Etoobiya meel ay ku tiri heshiiska waan ka noqday ma jirto. Badaha Etoobiya Xasan Sheekh uu siiyeyna waa badaha Soomaaliya ku yaal oo sawkii Tajooraba la siiyey. Balkaadiyo ta Xasan Sheekh iyo Tajoora maxaa say u kala duwan? Maxaa kala, what's the different? Tajoora sawkii bilaash lagu siiyey ee la yidhi Tajooraan ku siinaynaa, ma qaatay. Badda Soomaaliya, Etoobiya marnaba bad Soomaaliya uguma baahna, ma tagi karayso, gawaadhideedu ma mari karayaan halkaa. Meeshii waxaa joogta Al-Shabaab, waxaa jooga budhcadyo kalaa jooga, ee maaragtay dariiqaa loo fadhiisanaya hawlaheeda. Etoobiya marnaba iskuma hadlaynaysa halkaa Soomaaliya. Waryaro suga, isdejiya, anugu taan laa isdejiya. Midiyahan Soomaalida ee waashay haddaad dhegaysataan maradaad tuuraysaan. Anu taan ii sheeg weeyaan. Shaki waa jiraa, anu horena waan niigu sheegay, shaki weyn baa jira oo dowladda Somaliland ah wuu jiraa shakigaas. Wixii naloo sheegay annagu dad kama qarin, hore daraad waa inii sheegay Xasan inuu la soo dacwo tegay, dowladdani waa dowladdan taageersan, dowladdii Muuse cadowgayga ahayd ee tan wayna taageersan tahay, Etoobiya faraha nagal qaad. Iyo Abiyina uu yidhi war halkaa kama hadlayno, joogso, annagu Somaliland kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadlaya. Abiy Axmed baa yidhi, afkiisa ka yidhi. Haddaan been sheegayo waad hubsan doontaa hadalka, anu been inima sheegayo, been halkan lama soo koro. Xasan dacwadda uu meesha markii horeba ku furay waxay ahayd Somaliland dowlad cusub baa qabsatay, dowladdani wayna taageersan tahay, dowladdani dhibaato nagama qabto, waan wada shaqaynaynaa oo Soomaaliya iyadu waan wada shaqaynaynaa, Etoobiya adigu faraha naga qaad. Taana waa lagu xidhay, waxaa la yidhi albaabka lagu xidhay, waxaa la yidhi no, halkaa ma waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo Etoobiya wada hadlay. Waad soo ogaan kartaan, laakiin waxbaa far baa inagu godan, dowladda Somaliland far baa ku godan. Runta haddaan sheegno hadhow toole anu mucaarad may, muxaafidna may. Anu waxaan nin halkaa intuu soo fadhiisto runta wax ka sheegaana. Reer Somaliland maalinkii doorashadiinu socotay anu maxaan idhi? Maanta waxaad kala dooranaysaan maaragtay referendum. Doorashadiinu maanta waa referendum. Aniga afkaygaan kala hataa. Shacabka Somaliland referendumka meeshay u codeeyeen waan aragnay. Okay, ha u codeeyaan still, haddana anagu dowladdaa weerar anu kumay de waaba loo waanu wada joognaa baan hadda dhegeyso. Shaki weyn baa laakiin jira meesha oon halkan anigu waana ka sheegsheegan odhanay waa saa iyo saa aanan odhanayn, maadaama dowladdan dowlad cusub tahay oo shalay un la dhaariyey ee maaragtay inaan wax ku tufna ma rabno, laakiin shaki aad iyo aad u weyn iyaa jira. Shakigaasi hadduu rumoobo, shacabka Somaliland iyo eeddaa iskale. Waxba aad Etoobiya ha eedayn, aduu is eedayn. Waa shakiga aan hadda aan sheegayno. Haddii uu rumoobo oo dowladda Ciro uu ka rumoobo, shacabka Somaliland isagaa is eedeynaya mooy cid kale ma eedeynayo.
Anutaan idin hubo waa taa weyn. Laakiin bad Xasan Sheekh uu saxeexaya Etoobiya, dee Berbera ma noqon karayso. Taa waa inaad ogaataan. Berbera waxay noqon kartaa hadduu Ciro raalli ka noqdo oo uu yidhaahdo Soomaali waxaan ka mid ahay Soomaaliya, aan ka qayb aan ka mid ahay, hadduu yidhaahdo waa saxeexi karayaa. Hadduu Ciro ogolaado weeyaan oo yidhaha Ciro okay, Xasan Sheekh wuu saxeexi karaa, isagaa madaxweyneheeniya, maaragtay, Etoobiya wuu saxeexi karaa hadduu yidhaahdo, way isku dhammaatay sheekadu. Inigaa isla xisaabtami, dib isugu noqda inigu. Taan anigu ka geyn lahanayna waa taa weeyaan. Aniga fikrad ahaan, Axmed Bashiir ahaan weeyaan, taan ka geyn lahay ee shakiga weyn ka qabo waa halka. Ciro hadduu ogolaado, Xasan Sheekh waa saxeexaya. Ciro hadduu ogolaan waayo, sidii Muuse noqdana, dee cid nooma soo dhowaanayso. Taa ogsoonaada, meel dhigta taa. Qaranka Somaliland wuxuu ogol yahay iyaa ka shaqaynaya. Etoobiya Xasan baa noo saxeexa inta tiraahda kuuma iman karayso. Taa ogsoonow. Etoobiya waa og tahay cidda halkan maaragtay ka niikisa, waa iska og tahay. Shacab Somaliland baa iskale, dowlad Somaliland la dhahaa iskale. Xasan baa iisoo saxeexa inta Etoobiya tidhaha kuuma imanayso. Taa waanad ogaatay. Tajoorna la siiyey adeer. Etoobiya hadday maaragtay ay sidaa ma wixii u sii tahay, Tajoorna la yidhi kaale bilaash ku qaado. Maxay u diiday Tajoora? Kolkaa adeer propagandada iska yareeya. Inigu horta bal dib isugu noqda. Madaxweynahan aan sugno waxyaalaha uu keena meesha, waa inaan sugnaa. Ha degdegina, waayo waxa weeyaan waa politic waxan, degdeg looma baahno. Haba yaraataa degdegina. Abiy dadku ku ballan furaa, Abiy sidan uu yidhaahdaa, Abiy halkan uu mariyaa. Sheekadaasaad akhrinaysiin, iska yareeya sheekadaa oo maaragtay kubadda waa la bilaabay, garoonka waa lala dhex tegey, dhinaca loo tuuro waa inaad eegtaan. Aad iyo aad baan idin salaamay Maxamed Mahamo.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Bashiiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa niga qaaday.
Alla, meesha waxaad isugu keentaa ninaad col tahay iyo ninaad saaxiib tihiin, cid walba ku dhantahay.
Bashiir baan hadlaya, dhegeysta.
Sugaya, ha hadle Maxamed, ku hadle, sug.
Waan ku salaamay.
Saxanow, sug yara sug.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Maanta Axmed Bashiiro, nabadii baa timiday.
Hay.
Nabadii dadkii oo dhan nabadii baa timiday.
Halkay ka timid nabaddu?
Waa ka timid Jabuuti, ka timid.
Jabuuti ah, laa ilaaha illa.
Ciise ka timid weliba, dhegeysadii, Ciise ka timid weliba.
Ku soco, haye, bal ku soco, naga dhaaf magaca qabiilka oo.
Ciise ka timid weliba. Waa nabadii waa la sameeyey, waa la sameeyey nabadii oo dhan waa lagu dadaalaya, magaraysaa?
Haye.
Nabadii baa timiday. Dadkii oo dhan, qofkii maanta cayaya, qofkii Ciise cayaya, qofkii Samaron cayaya, qofkii gebi, waa been, waa beentii way soo baxday.
Waxaan ku idhi adigu maxaa Jabuuti maxaa
Oromo maanta dhegeyso, Oromo, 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 Oromo waa dadkeenii, waa dadkeenii, waa asalkii, waa aniga, waa abtigii.
War eeg, waxaan kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa political aan ka hadlaynaa. Jabuuti maxaa ka cusubaaday baa tiri, ii sheeg.
Jabuuti maanta ugu fiican tahay, maanta ugu fiican tahay.
Okay, Ilaahay inii wanaajiyo, Allah inii wanaajiyo. Thank you, aad iyo aad baa mahadsan Saxane.
Axmed Bashiir, dadka caadi dhegeyso, Axmed Bashiir.
War hemaa ina caay, anigu ayaan caay.
Dhegeyso. Maanta ugu fiican tahay Jabuuti.
Haye.
Maanta ugu fiican tahay.
Ma madaxweyne doorateen? Ma madaxweyne doorateen?
Abi
Waa Jimca maanta, waa Jabuuti, waa Jimca, Axmed Bashiir.
War ma madaxweyne doorateen reer Jabuuti?
Abiina waa ka tegey ee uu tegey ilaa Xasan Bashiir la saamsiiyey ilaa iyo
Dhugee jira, dhugee.
Dhugee jire, dhugee jire. Waraa iga dhaaf, Saxana ku soco, Saxana ku soco.
Axmed, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Salaan ka bacdi, heshiis taariikhi ayay dowladdeennii soo saxiixday.
Haye.
Markay nimankii referendumkii qaateen isu hiilin waayeen, ay odaygeedu soo celin waayeen. Oo ka referendum ninkana de ciyaartiisa iska ciyaaro, yidhi niyow ciidan 30 ku gaaraya UN mushaar ka qaadanayay, dollar baa iisoo dhacayay, waxayga oo dhan baan idii waxeeyey, reer Somalilandow madaxaan idi saartay, waa isfahmi weydeen.
Haye.
Dabadaad igaga laagtay. Dee ninkan Muqdisho joogaana abaal buu igu qabaa aniga.
Horta way ku farxeen nimanku, aad iyo aad bay ugu farxeen Muuse inuu meesha ka tago, aad iyo aad baa loogu farxeen.
100 milyan.
Muuse hadduu joogi lahaa waxyaalo badan buu kala farsamayn lahaa.
Ha, aniguna
Reer Somaliland iyagaa Muuse meesha ka eriyay, soo ma?
Iyaga khayr iyo cid kale, taas cid kale fartooda ma eersadaan.
Ha, hadday wax yimaadeen inaguna is eedeeya. Ha.
Iyagun seersadaya ninkani anu markii horeba xag dhaqaale Etoobiya hadday noqoto Xasan baa uga badnaa.
Aad iyo Sax.
wax iga weydiinayey. Ciidankaygaa joogay, 50,000 baa ciidan igaga dhintay oon idhi waxba iga colaad isgeliyey, dhaqaala iga socday, diblomaasiyadda adduunka ninkii madaxtooyada taagay baana anagu ahayn. Soomaaliba inay madaxweyne maanta dhoobdhoobata keenay ciidamada Etoobiya haddayna gelin.
War hadda waxaaba lagu dacwinayaa, eeg wax Ismaaciil dhegayso.
Intaan damiyo iska tuuray.
War dhegayso.
Iska tuuray. Yaan idiin saxeexay.
Eeg, Abiy laba dhinac baa laga maray. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay Soomaaliya way heshiisay, dowlad cusub baa Somaliland timid oon Soomaaliya waxba dhib ka qabin. Xasan Sheekh tanuu wadaa. Kolka Abiy laba dhinac horta waa laga maray. Reer Somaliland iyagaa isgalaaftay. Kol haddii runtaa haddii la sheego ay dhiciba weydo, waxaan reer Somaliland iyagu ma is eedeynaya.
Taas iska cadda, taa iska cadda.
Aad iyo aad. U kaadaa dhamaysta.
Taa iska caddahay.
Hay.
Gacantooda eersadeen. Ethiopian political waxay leedahay dana gooni ay leedahay oo kama daba taagnaanayso.
Aad iyo aad.
Haddii aynan iyagu madaxweynaha hadda yimid hadduuna markiiba ku dhawaaqi lahaa oo odhan lahaa.
Madaxweynaha hadda yimid xitaa shalay markii la doortay inuu ku dhawaaqo haaso MOU-ga waan hirgelinaya uu yidhaa ma odhan.
Absolutely, absolutely.
Ha, de halkaasaaba kuu cad inay maaragtay wax jiraan meesha.
Ha.
Ha.
Ha, marka de Ethiopiana markii horeba de dana haddii la yidhahdo danaha Soomaaliya oo kale uga badnaa, flightka uga badnaa, dollarka uga badnaa.
War Soomaaliya waxaan ka helayna ma jirin. Ethiopia maxay ka helaysa Soomaaliya? Adna Soomaaliya qarax baaxanayn baa laga helaa.
Ethiopia.
Maxaa laga helaa Ethiopia? Wax laga hela ma jiro. Somaliland baa uga fiican. Somaliland ilaan waxa uga soo dega alaab baa uga soo
Ugama fiicin. Aan ku waxay.
Saxna iga dhaaftay adna meeshii baashaan marin, meeshii reeraha aan marin dee saaxib saxane. Soomaaliya adeer waxba nagama soo, waxba kama soo galaan Ethiopia.
Axmed Bashiiro.
Ha.
Wallahi ma si daacadaan u hadlayaa, iga dhegeyso.
Maxaa ka soo gala bulkaad Somaliland? Maxaa soo gala Somaliland? Soomaaliya maxaa ka soo gala Ethiopia?
Ma aan ku sheega maya, horta laba wax baan ku sheegaya.
Hay.
Horta marka wax soo galid la yidhaahdo iyo meel ay wax soo marsatay Ethiopia horta waa Jabuuti.
Hay.
Waa ma kow. Oo marka dee xaqiiqaan wada hadlayno.
Hay.
Aynuun cadifad loo hadlayn. 95% waxay soo maraan waa dekada Jabuuti.
Hadda waa laga soo wareegay.
Oo may marta dhegeysada anigu de xogogaal baan Axmed Bashiir oo ahay markan Ethiopia ahay anigu. Reasonka ku sheegaya welibana may wax dee.
Saxan adu reerkiin, adigu reerkiinaad buu eeg saxan eeg, adu reerkiinaad buunbuuninaysaa.
Waa diyaarsay.
Reerkiinaad buunbuuninaysaa, adu reerkiinaad buunbuuninaysaa, wax reality ka sheekeynayo reerkiinaad difaacaysaa.
Taa kale Berberina waa ku miisaamiyey, dhegeyso.
Saxan oo yara sug bal haddaba yara sug, saxan oo yara soo dhegeyso. War ku soco Axmed Nuurow.
Saxana ma saxnay, khalad ku hadlaya.
Saxan iska yara joogso. Hay.
Marka hawlihii Turkiga waan la socday, heshiiskii Somaliland waa bal saxana ukaadi walaal, ukaadi propagandada iyo Jabuuti iyo waxa mar hore laga yaaco haamay laga rartabaaba ka hadlaysaa. Meel midi dhabarka laga geliyuuba ninkan soo noolanayaa. Sawkii dhakhtar la dhigay Ismaaciil saaxib u gal. Waa maxaas marka heshiiskii waa sideedii baa la yidhaha Mashafiirow, lagama laaban.
Ethiopia meella kuma sheegin heshiis waan ka laaban, meellaba kuma sheegin.
Haa, warka xaqiiqda de propagandadii beenta lagu yaqaano Soomaalidu wadaan. Marka hawluhu waa noocoodii weeye, meel lagaga laabtay maynaan arag iyo wax soo hadal qaadaya. Laakiin Xasan Sheekh heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia uu taageeray si diblomaasiya oo laga qariyay Soomaaliya. Warka xaqiiqda jira soo baxa weeye hadda, ma garanaysaanay dadka caadiga ay sheegayaan.
Hay.
Madaxweynuhuna de baa ugu
Muud yara gal, muud yara gal qofkana Maxamed oo muud gal. Maxamed, ku soco, ku soco.
Marka insha Allah madaxweynuhuna wuu iska cusbaashalay oo dhowr habeen kolley dee buuq buu ku jiray, khudbadaha dee in yaroo kooban unbuu jeediyey, wuu nasanayaa, waxbuu iska yar kala habaynayaa. Heshiiska Somaliland iyo Ethiopia shalay Muuse Biixiya madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaalaha ka hadlay oo dhahay Soomaaliya marna wadahadal ha la furin, 12 sanaan wadahadal la furnay oon dib u hadhnay. Marka Somaliland badaheeda Soomaaliya ma soo faragashan karto. Jubbaland ay isku dhawaayeen baa ciidamadeedii wada qaqabatay.
Badhna Kenya ay galeen, badhna maanta diyaarad loo soo saaray oo ka adkaatay. Dowlad awoodla Soomaaliya kama jirto, iyagii baaba caawa Hawiyii yaabanoo le maxaa ceebtayada waxa weeye wixii aanu lahayn Gorgor iyo Eritrea lagu tababaray waa kaa la qaqabtay.
Hay.
Meel aanu yaacno ma garanano. Marka insha Allah heshiiska Somaliland wuu iska hirgalaya. Ninkan Cirana waa diblomaasi oo nin hadal badan maaha baa la yidhi, nin hadal badan maaha ninka, qoraal buu ku hadlaa, qoraalna dee ummaddu ma fahmayso, ilaan 100 Facebook oo noociisa la samaysan karaa. Marka inuu hadlo un baynu ka codsan doonaa. Dadka kale usii daa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Hal adayg.
Axmed Bashiir oo dee aniga halkayga dee dhamaystir waan ka baxayaaba.
Haye, ku
Axmed Bashiir
bal soo dhamaysa, haye.
Axmed Bashiirow.
Saxanow, soo dhamaysa, haye.
Dowladda Somaliland.
Axmed Bashiirow.
Ukaas ba saxana ha dhamays, saxana soo dhamaysa, haye.
Horreeyay
Soo gabagabe, iga dhaaf baashi.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, waa dadkan niyadaad u dhisaysaa horta, waad fiicanta, nin fiican, qalbi fiican baa tahay, niyadaad u dhisaysaa.
Dowladda Somaliland ku jirta soo
Laakiin eeg, iyaguna been bay kuu sheegayaan. Ma runtaa fiican? Ninka niyadeedii dhisayaa weli wuxuu isleeyahay oon dadka dharbaxaha ku dhufanin, laakiin anigu runtaa sheegayaa, Axmed Bashiir iyo Abiyi bay idinkaa dabada ka qaawiyey. Hadduu ay run ka tahay khudbadiisu ku dari lahaa shalay markuu la wareegayey, wuu soo sheegi doonaa, wuu ciyaari doonaa, wuu jaasi doonaa. No, waa dowlad qadiimiya Etoobiya, way ogtahay, way fahamsan tahay waxa ka dambeeya dhan bay ogtahay, cid wax sheegtay male.
Warniyo, mid baa kuu sheegaya.
Marka Axmed Bashiir, Axmed Bashiir dubaasha u tuma, laakiin runta waad ka codayseen, Axmed Bashiirna waad qawiseen, halkaas ku xabeebtay Soomaali.
Aniga Muuse war aniga Muuse wayna laaleen, haye, waa taa run baad ku sheegtay aniga. Soo gabagabe, haye.
Been ku sheegin.
Haye.
Dee yani waxaan diidanahay Axmed ha ku xaal mariyaan.
Ma sug sug, ma anigu wadanimaan u dagaalamaa, saaxiib, adigu Jabuutidaadaasa difaacaysa.
Ma odhanayaan ilaa hadda, kuma ilaa hadda faktiga kama hadlayaan.
No, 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 anagu heer anagu waan gaadhaynaa.
Madaxweynuhu wuu nasanayaa.
Annagu waan gaadhaynaa waxaan rabno, saaxiib.
Madaxweynuhu wuu nasanayaa. Nasashada.
Haye, muudii gal, haye, muudii gal, haye, saxano, muudii gal, waan gaadhaynaa waxaan rabnee.
Nimanka wayna jabiyeen, Axmed, naga daadeen.
Haye, aba mudseni hal adayg.
Uu dhamaystay ama xildhibaan ku daro.
Ha. Ha, waa reer Jabuuti weyn. Ma reer Jabuuti ma ahane, may waa qolada sheegatay Jabuuti, isagu reer Jabuuti maaha, isagu waxa weeyaan reer Shinile weeyaan.
Okay, waan ka qallaynayaa marka kowdhe.
Hay.
Waxa weeye horta Somaliland hadday codaysay, dee danaheeda u codaysa.
Sax.
Meesha inay Xamar u codaysay ama hawlo kale u codaysay.
Hay.
Madaxweynaha iyaguna siyaasadii unbuu ku shaqaynayaa, qarankan uu ku dhaartay.
Kube, maal jirta.
149 buu noogu dhaartay.
Hay.
Taasuu ku yuu ku soconayaa barnaamijkan uu sheego, wuxuu yidhi siyaasadii qaranka lay wakiishaba ku
Hay, dubba jin jira hadda dhegaysu. Ku soco, ku soco.
Waa Ciro, ma garanaysa?
Hay.
Cid ka baydhi kartaana ma jirto. Madaxweyne waa xadhigiisu dhiig hadduu baydho. Annagu waxaanu nahay horta xisbigii mucaaridka ahaa ayaanu nahay, imika Kulmiyaan nahay, ma garanaysaa?
Hay.
Kulmiye waxa weeye mujaahidiintii oo dhan baa ku jirta, raggii hawlahan soo dhirindirinayaa ku jira, dharkii dadkii usoo dhintaa ku jira.
Hay, awa dubidhiis saxana dubidhiis, hay.
In yar hadduu ka leexdo, isagay u taal. Xamar baa soo hadhay.
Shalay buu aduu shalay buuba qabsaday, kuma sii adkaynna, shalay buu meesha kusoo wareegay, laakiin waan yara sugaynaa.
Xamar haye, Xamar haddii ay iyadu bad u hayso Etoobiya gaara, waa meesheeda oo ku taalla, iyagu hadday haystaan iyagay u taalla labadooda. Laakiin annaga Somaliland baa nala yidhahda wixii na quseeya ee Etoobiya naga khuseeya, hadday heshiisya tahay iyo hadday tahay maxay tahay bayc mushtar tahay, annaga noo taalla.
Thank you, aad aad iyo aad aad iyo aad baa madsantay umo.
Isagay u taalla. Waan ku salaamay, Axmed, waa.
Okay, Umu Elias, Umu Elias.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Propagandadii baa dhagaa naga wareerisay mugta Soomaaliya.
Haa wallahi, inankaa reer Jabuuti waxaan leeyahay.
Reer Jabuuti maahane, waa reer Ayshaca weeyaan ninku, waa reer Ayshaca, waa dee reerka, waa reerka une.
Oh, okay. Anyway, wuxuu yahayba Jabuuti baad moodaa inuu janjeeray mise Soomaaliya.
Dee mee Jabuuti u janjeeraa, isagu waa reerkee, wuu difaacanaya hadda reerkooda.
Maya, Xasan Sheekhna wuxuu ka dhigay maxay? Horta marka ugu horeysa inankan waxaanu xasuusnayn sababta Xasan Sheekh horgeysay Abiy Axmed oo inteeroo goor uu masjidka ka dhex yidhi weligay la kulmi maayo ilaa ay heshiiska ka noqdaan, sax?
Sax.
Meel alayaala meeluu Abiy Axmed yidhi heshiiskii waan kaga noqday maynu arag.
Ma jirto.
Wuu hor fadhiistay, ha hor fadhiista ee waxa weeyaan qoladii Cabdi Axmed Madoobe waa kuwii la dagaalamay ciidamadiisii gam ka siiya iyagoo backing ka helaya Kenya iyo Etoobiya labadaba.
Ka Ethiopia ka helaya weliba, Kenya maana.
Ka saddexaad ee usoo socotay.
Waxa weeyaan oo Xasan Sheekh odaygan waashay oo only u hadhay waxay ahayd ina laga tuuro xafiiska oo Axmed Madoobe lagu fadhiisiiyo. Sidaa darteed buu Abiy Axmed garka usoo qabsaday.
Aad iyo.